Nuux Muuse Birjeed kollay idaacadaha waan ku maqmaqli jiray.
Dee iminka gawaadhi baa laga bixiya hablaha. Hablaha iminka gawaadhi baa laga bixiyaa, geelii gawaadhi baa looga gudbay.
Waa geel buu ahaan jiray, gawaadhi baan doonaynaa. Dee gawaadhiduna imaka dee kuwa dukhaan ay yidhaahdaan reer Hargeysana waa jiraan, kuwa dee candhamaydlayaalina waa jiraan.
Magaca inta badan ay dadku igu yeedhaan oo haaya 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 ay yidhaahdaana, dee maanta shan buu noqonayaaba. Waa haaya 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 haaya. Khayr baan idiin rajaynayaa.
Salaanka bacdi, inantaas ma ee aana weydiisateen waanu idin siinay, waana idin meherinaynaa. Nimaydaan sii weydiisan anigu kala reebi maayo, waa meherinaynaa, way idinku ducaynaynaa. Nuux Muuse Birjeed kollay idaacadaha waan ku maqmaqli jiray. Waxaan leeyahay inantii dee bixinay, sidaasaanu idinku siinay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Gobbaa dhaqankaa iska leh, maaragtay, cid kastaa ma yeeli karto go-aankaas quruxda badan inay qaadato. Marka waa idinka mahad celinaynaa. Haddana waxaan bilaabayaa inaan bixinno xurmadii uu lahaan jiray guurka iyo dhaqanku. Wixii aan khaldo mar hore aan ka cududaartay, waa lay xujayn mayo. Marka waxaan bixinayaa hor iyo abaato. Lacagtii 2,500 baa halkan ku jirta, waa yaradka horraantiisii. Halkaana waxaa ku jirta 14 milyan oo sooriyadii ah iyo macawistii iyo shaalkii.
Waa hagaag, waxaa ka dhacday sharaf. Waxaynu u gudbi doonaa qeybtii meherka iyo caqdiga. Waxaanan ku soo dhaweynayaa Sheekh Cabdilqaadir Maxamed Xirsi.
Inuu inooga dhigo tii uu Ilaahay inoogu naxariisto, tafaruqeenna iyo kala tegeennana Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelo tii uu ku ilaaliyo ishiisa aan seexanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo. Waxa aynu gudagelaynaa in sha Allahu tacaala taswiijintii iyo waxa weeye tacqiidintii biidni illaahi alkariim, innaga oo waxa weeye u marayna yacniga sidii waxa weeye sharciga iyo dariiqadii waxa weeye sharcigu uu yacniga u dhigay. $5,000 soo maha? Mutasawijku wuxuu inoo sheegay inay ku heshiiyeen $5,000. Waxa weeye meherkaa 5,000 baan ugu meherinayaa. Inantaa Asma Farxaan Nuuxow, $5,000 ayaa ku heshiiseen, shantaa ku heshiiseen ayaan kuugu meherinayaa. Maku mehersatay? Maku raalli noqotay guurkaasoo ma aqbashay? Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا هادي له ومن يضلل فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، صلوات الله وسلامه عليه. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى waxa weeye guurku ama yacniga caqdigu hal shay ayuu waxa weeye yacniga ku xidhmaayo ku guntamaa, shaygaasoo la yidhaaho qubuul iyo ijaab, yacnii af soomaalina ah isii iyo waan ku siiyey biidni illaahi albaari. Halkana qubuulkii iyo ijaabkii wuu ka dhacay, waanu ka suuro galay, waanu ka xasilay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa zawjka iyo zawjadda oo aynu ugu ducaynaynaa ducadii nebigu calayhi salaatu wasalaam zawjeynka ugu ducayn jiray, oo aynu leenahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isu barakeeyo oo yacniga waxa weeye kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu barakeeyo ee ubad iyo waxa weeye durriyo diinta saamin ku leh oo barakaysan Ilaahay kala siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Beydkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacniga kii istiqraara ee yacniga waxa weeye sugnaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo, ha ka yeelo. Maanta waxa weeye dee waxa weeye reer cusub ayaa halkaa laga yagyeelay oo laga bineeyey oo laga dhisay, reerkaas oo u baahan in loo duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeenna ha u aqbalo. Laba daraf amaba waxa weeye laba ardaa ayay waxa weeye zawjeynku muqaarano iyo irtibaad dhex mariyeen iyo xidhiidh ay ka dhaxaysiiyeen, sababtoodu yacniga waxa ay kaga dhaxaysiiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isu barakeeyo. Ilaahay saas ayaynu ka baryaynaa. Waxa aynu leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba aynu leenahay baaraka allaahu lakum baaraka calaykum wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isu barakeeyo.
Kaftan ah oo aan turxaan lahayn. Sidaa daraaddeed marka ugu horeysa waxa aan ugu yeedhayaa halkan nabadoon Yuusuf Yare oo dabcan dhanka caruuska ku matelaya halkan kana hadli doona.
Xafladan sharafta iyo qiimaha leh oo qiiqaayaha badan maanta dee dalabkeeda annagaa lahayn oo idinku dalbanay. Haddaanu reer Burco nahayna dee caadaanu lahaan jirnay iyo brotocool. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax kaa weeyaan dee waa idiin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha loo aad noogu soo camirteen, sidaa wax noo siiseen, intaba waa idinku mahadnaqaynaa. Odayaasha iyada kalena waa mahadsan yihiin. Wixii kale oo ma taqaannaa inoo hadhayna dee qoladana inoo dhammaystiri doonta. Dee wasalaamu calaykum.
Nabadoon Yuusuf Yare aada iyo aad buu umahadsan yahay. Waa adin kulul sidaa uu iigu soo koobay. Waxaan kusii socon doonaa inaan halkan uga yeedho odayaasha sharafta leh. Waxa aan u yeedhayaa Caaqil Axmed Maxamuud, ayaan isagana kusoo dhaweynayaa si uu halka kelmada uga yidhaahdo. Caaqil, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xafladan qaaliga ah ee meherka Nuux Muuse Birjeeb iyo Asma Farxaan Maxamed, dhammaan akhyaarta isugu timi, oqaasha, salaadiinta, xeerbeegtida, bahdan saxaafadda, cid kastoo joogto kasoo qeyb qabtay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad, halkan dee ducun baa ku hadhay. Waynu u ducaynaynaa qoyskaa aynu dhisnay. Marka hore, awalan, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa calayka jamaaca kumana bilkhayr wa bilkhayr.
Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay isku khayro. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoyskii dhisme ee barakooba inuu noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoyska dee xafladdiisay ka muuqataa, macnihii dhismihiisa iyo wanaaggiisu ka muuqdaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu siyaadiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, ka muuminiinta Allah ha dhaafo, shirta Allah ha ina waafajiyo, wixii xun Ilaahay ha inaga digo, masiibooyinka wareegayana Allah inaga nabadgeliyo, dhiiggan bururaya dhinacyadeena ka qiiqayana Allah inaga baktiyo, cirkana midta khayr qaba macal barako mawjido caama Allah inaga siiyo mucamam. Meetaadkeena dhintay Allah u naxariisto, maraska xanuunsanaya buka Allah ha shaafiyo, ka caafimaad qaba Ilaahay ha taam yeelo, amuuraheena dhammaantood Allah ha sahlo. Faatixa. Waxaan ku yeelan noqonayaa dhaqankii insha Allahu tacaala. Muxsin dee haddii Ilaahay ka dhigo waan iyo haddii Ilaahay ka dhigo khiyaartoo dhanba hablaha berigii hore geel baa laga bixin jiray. Dee geel imika halka ku jira waa la ogyahay. Dee iminka gawaadhi baa laga bixiya hablaha. Hablaha iminka gawaadhi baa laga bixiyaa, geelii gawaadhi baa looga gudbay. Dee gaadhigiina waa idinka fadhinaa. Ahey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqilku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa aynu kusii socon doonaa, waana xilli yar kulul. Waxa aan sidoo kale u yeedhi doonaa guddoomiyihii hore oo isagu xilal kala duwan soo qabtay, barasaabkii hore, Barasaab Axmed Cabdi Falay ayaan halkan uga yeedhaya si isna kelmad uga yidhahdo.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan marti sharafta uu u horeeyo Nuux uu u horeeyo oo caruuska ah iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha bahda saxaafadda oo raggii waaweynaa iyo raggii raaba ay marayaan, mar labaad cuqaasha iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Aad iyo aad baan runtii maanta ay farxad inoogu tahay inaynu munaasabadan meherka aynu ka soo qayb galno oo ah munaasabad weyn. Dee raggii waaweynaa ee Hereri iyo ninka la yidhahdo Digaale iyo Kayse Axmed Digaale iyo kolley dee inta kale ma garanayo, kolley raggii ku jiraa dhegeysan jiraye, waa laga yaabaa rag kale inay ku jiraan iyo xidhiidhiyaha iyo rag yaroo kale inay joogaan waa laga yaabaa. Waxaan leenahay waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Ragga halkan yimina iyo gees walba waa munaasabad runtii aada u qiimo badan. Ducadii rasuulka un baan ugu ducaynayaa sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Asma Farxaan iyo Nuux Muuse waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan isna u yeedhayaa agaasimaha madaxtooyada ee Burco, Cismaan Cabdilaahi Muuse ayaan u yeedhayaa. Cismaan, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee halkan fadhida, ee ugu horeeyo caruuska iyo ragga kale akhyaarta ee bahda saxaafadda oo uu ugu horeeyo, kolley dee nin walba nin buu taageeraa, saaxiibkay Cabdisalaan oo aan aada iyo aad marka uu barnaamijyada jeedinayo runtii aan aada u dhegaysto, kelmaddiisa ah hayo haayana aada uga helo. Dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee goobtu waa goob cursi ama waa aroos, waa xaflad aroos.
Wuxuunbaa ka bannaan dee ducadii uun inaynu ugu ducayno lamaanaha Nuux Muuse iyo Asmo Farxaan, ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Intaa markaan dhaafo, dee kolley waxaa la yidhi dee laba maris aragtay, mar labaadna waa kulantaa. Waxaan u malaynayaa caruuska iyo dee saaxiibadiisa qaar inaad dhul fog ka timaadeen baa laga yaabaa, iyadoo weliba dee laga yaabo in xuduudaha qaar dee ay kala xidhxidhan yihiinba, haddana la yaabi maayo dee caashaqaa leh intaasoo dhan idinsoo tallaabiyey. Waa idinku soo dhaweyneynaa horta marka hore gobolka, waa idinku soo dhaweyneynaa, aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Dee waana mahadsan tihiin. Inantiina way dee sidaa laydiin siiyey, laydinku meheriyey. Kolley yaradna waa la sheegay oo dee yaradku, caaqilkii wuxuu yidhi dee yaradku waa geel buu ahaan jire, gawaadhi baan doonaynaa. Dee gawaadhiduna imaka dee kuwa dukhaan ay yidhaahdaan reer Hargeysana waa jiraan, kuwa dee candhamaydlayaalina waa jiraane. Waxay noqonaysaa kolley dee waxa weeyaan imanka wixii la keenaaba dee annaga waa noogu dhanyihin mar haddaan la carifin. Marka aad iyo aadna waa idiin salaamaya, halkanna waa kaftamayaa. Beri baa waxa dhaweyd baa waxaa soo dhac baxday. Berigii hore dee waxaynu lahaan jirnay dumarku had iyo jeer markay foolanayaan way iska foolan jireenoo miyiga marka la joogo gabadha hore u foolan weyda iska rogo iyo waxbaa la saari jiro, waxaa la odhan jiray ha lasoo warwareejiyo. Imanka dunidan casrigaa intaan gabadhiiba sariirta la dhigin baa la odhanaya ha la qalo. Oo dabeedna waxaan idhi war horta waxaan cilmigan dambe ee ma dhakhaatiir baa dhaqaala doon baa oo dee arrin dhaqaalay ku xidhiidha mise waa waxaynugu soo kordhay? Waxaan raacinayaa nimankan saaxiibada ee saxaafadda, bal nimayo nin walba waxa naanaysta u raaciyey ee halkan Coomaade, Hereri, Digaale, maxay ahayday, Bulbul, Soo Fadhiiste, Bakayle, horta xaggee bay ka timi? Bal arrimahan aad iyo aad bay u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka laga yimaado labada ardaa ee halkan fadhiya, dabcan waxaa goobjooga bahdii warbaahinta oo aan is odhanayso inaan ay cidi ka maqnayn, oo intoodii labeenta ahayd ay maanta halkan fadhido oo halkan ay ku sugan tahay. Suldaanka ayaa inoo soo xidi doona, hase ahaatee waxa aan ka horreysiin doonaa suxufiga weyn ee rugcadaaga ah Cabdisalaan Ibraahim Heerari oo ku hadli doona magaca bahda saxaafadda, sidoo kalena ka jawaabi doona su-aasha uu Cismaanna weydiiyey.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. De horta anuu maxiis baan ahayo, maxiiska lama soo kicin jirin. Laakiin dee qoladii saxaafadda, maadaama lagu celceliyey bahda saxaafadda, ayuunbaa sana isu weere wada eegtay oo marka Kayse laga reebo anigaa ugu weynaaday baan u malaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Munaasabaddan qiimaha leh aynu isugu nimi waa u ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo Nuux iyo Asma. Aniga kolleyba taariikh bay ii leedahayoo waa meherkii ugu horreeyey ee Burcaan kaga qayb galo, oo markaa dee taariikhdaa gaarkaabay ii leedahay. Magaalada Burcona waa magaalo aan aad iyo aad u xiiseeyo sideedaba, oo dee inkastoo aana saa ugu badnayn, haddana Nuux markay timaado iyo dee muftiga anaa khatar isaga dhigayo lahaa halkana meeshaana magacaasaa la yidhaah. Inta yaree aan bowsaday. Horta sidaa noo sharafteen aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu maaragtay milgaha iyo sharaftaa noo muujiseen aanu ugu faraxsannahay. Tan dee agaasimuuna weydiiyey haddaan ku noqdana, agaasime horta fanaaniinta dambe waxaanu kaga duwanay annagu naanaysaan lama baxno, ninba meeluu ka raacayba, ninna yaraantii baa loo bixiyey, anigoo kalena dee Allaha u naxariistay aabbahay baaban ka wataa oo magaca anigu ma lahayn. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsana uga soo qayb gasheen anigoo ka wakiila arooska Nuux Muuse Birjeeb.
Xalay baan odayaasha qaar is aragno, waa la yara kaftamo. Waxaan idhi waxay nagu cusub waxaan la yidhaahdo isbarashada. Waa waldee reeraha waa loo soo geed fadhiisan jiray uun, laakiin iyana faa'iiday yeelatayoo halkii ma garanaysaa la odhan lahaa inanta aabbaheedna waa kee, adeerkeedna waa kee. Odayaashii xalay aanu is aragnay dee markay halkaa ka soo galeen baanu wada garanno adduunyada wax kastoo soo kordhaa faa'iidana waa leeyihi. Odayaasha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee khayr baan idiin rajaynaya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magaca inta badan ay dadku igu yeedhaan oo haaya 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 ay yidhaahdaana, dee maanta shan buu noqonayaaba, waa haaya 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 haaya. Khayr baan idiin rajaynayaa.
Cabdisalaam aad iyo aad buu mahadsan yahay. Munaasabaddeeni waa gebagebo. Waxaa inoo soo xidhaya oo ducada iyo soo xidhitaanka munaasabadaba aan halkan uga yeedhayaa Suldaan Abakor Cumar.
Xafladdan quruxda badan ee guriga islaamka lagu dhisayo, marka u horeysa waan u baarigayaa: baaraka allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum bilkhayr oo fi lkhayr. Waxaa kale oo sharaf ii ah inaan ka soo qeyb galo xafladdan sharafta leh ee wax la isa siiyo wixii ugu qaalisanaa, la iskuna weydiistay, la iskuna siiyey. Taasina waa sharaf. Su-aal baa jirta oo ah, horta inanta ma weriyaal baa naga doonay mise maxay ahaydtay? Aniga reer baa lay sheegay, halkana weriyaal midhan baa ka muuqdee. Marka waxa weeyaan runtii de anigu suldaan baan oo salaadiintu dadka oo dhan waa u suldaan. Labada caruur ayaa isguursadayba suldaan baanu ahay ah. Marka kaftan badan annagana looma ogola. Waa ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu isku baarigo reerka, Ilaahay reer dadka xidhiidhiya, imika dadka xidhiidhkiisu ma wanaagsane inuu ka dhigo. Inani waa meel xun joogtaa la yidhi. Sheeko yar oo beri Etoobiya nagu qabsatay baan ka sheekaynayaa, annagoo rag badan oo hawl u soconna. Dabadeedna tuulo yaroo nimanka ONLFtu markay badnayd ee jirtay meel dhaxo ay aada ugu badan yihiin baanu goor duhur ku beegan nimi, annagoon dhowr casho meel hudheelyahayba arag. Dabadeedna niman ogaadeena baanu la soo fadhiisanoo maqaado, war ma idoor baa tiino? Haa. Markaasuu yidhi, walle haddee hebel baa halkan jooga oo inan idoora qaba, walle maanta kaasaa ba'ay. Nin fariida waayo ninkii uu tego yidhi, waryaa, haddee in badan baad cidla iska joogtay, walle seediyaashaha halkan iyagoo gaajo liita maraya, meeshu hudheel ma laha. Dabadeedna ninkii baa noo yimi, war bal soo kaco, na soo kiciyo. Dhaqanka Soomaalida iyo inantu meesha ay joogtaan ka hadlayaaye, meeshiisii buu na geeyeyoo dabadeedna inantii baa saa noo egtayoo nalamay hadlina, caano baraxa iyo waxbay noo keentay. Oo dhaqanka Soomaalida qofku markuu diifaysan yahay cunto toos looma siiyo. Halkaa ri ku xidhan oo faras leeg waanu arkaynaabay ka furtay xadhigga oo warkaalay ridanii gowrac bay tiri. War 2 saacadood halkaa gogasha aan idiin dhigay seexda. Meeshii baan iska seexano. Labadii saacadood dabadeed ayaa laba dharqasaal oo hilib wax kastaa ku jiraa naloo keenay. Cuntadii markaanu cunnay ayaanu ku dhici weynay inantaa inaanu idhaahno qolama tahay oo ka xishoonno. Raggii oo dhan baa yidhi, war bal inantan haddaba saynu u garannaa? Horta iska baxa baan idhi, anigaa garanaya. Inantii baan ku idhi, in adeer waadna soo riyeysay, annana waan ku dhibaadinayna, jilib kasta ka ah oo yaad ka tahay Isaaq? Waxay tidhi, gabadh reen Caynaanshaa baan halkeedaad uga dhalatay baan idhi. Marka waxa weeye inantu halkaasoo kale ay ragga ka qaadan jirtay weligeedba. Tanna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ay.
Taasoo kale iyo mid ka sii wanaagsan noqoto. Guurku berigii hore wuxuu ku wanaagsanaa meelahaasoo kale. Hadda nin waliba xaafadoodiiba duugu noqdayo, dabadeedna inanku abti ma leh, muxuu ahaye, sodoh ma leh, muxuu ahayey, wuxuuba waa adeer iyo ay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu quluubta dadkan isu soo jeediyo, dhibaatooyinka jira Ilaahay inuu inaga kor qaado. Islaamku waxaan u malaynayaa inuu guuleysanayo iminka. Dhinacna waxaan ka baqsanayba inay saacaddii dhowdahayo. Dee Yuhuudda waa tii la yidhi marka saacaddu dhowdahay waa la jebinayaa, Falastiin baa jebisay baa dee iminka oo idinka arkay, dee wareeyaal baa tiinoo idinka warrami maayo. Wax aan weligoodba ku dhicin ayaa ku dhacay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu toobadda ku dhimanno oo aynu tacasubka iyo qabyaaladda iyo dhibta jirta Ilaahay inaga kor qaado. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa la yidhi in inantaada doonay wuu ku sharifay. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambaliyey bogaadin uga diraynaa meherka Asma iyo Nuux Muuse Birjeeb oo maanta ka dhacay magaalada Burco. Waxaan leenahay labadii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Ducadaasna hawadaan marinaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Bismillaah, maanta waxaan u hambalyeynaynaa iyo duco iyo halkan arooska Asmaa iyo Nuux Muuse Birjeeb oo aan u ducaynayno arooskooda uu ka dhacay iyo meherkoodu magaalada Burco. Waxaan leenahay hambalyo, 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 maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii Oktoobar 2023-kii, waxaanu joognaa magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer, oo aanu u nimid meherkii qarniga, meherkii ugu meherada ugu weynaa oo halkan isku guursadeen Nuux iyo gabadhii cusub ee ay halkan isku guursadeen. Waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay in Ilaahay khayr qaba, ubad khayr qaba, bashbash iyo barwaaqo ay ku raagaan. Waa safiir, safiirad bay gabadhaasi ka noqotay Somaliland iyo u dhexeeya Garow Puntland. Waanu soo dhawaynaynaa, waananu salaamaynaa. Ilaahay khayrka siiya labadaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 19-kii bishii tobnaad 2023, waxaanu halkan hambaliyo iyo tahniyad uga diraynaa weriyaha weyn Nuux Muuse Birjeeb iyo xaaskiisa Asma. Waxaanu leenahay reerkii lagu nagaaday, lagu nastay Ilaahay ha ka yeelo. Ducadii nabigaan ugu ducaynaynaa sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr wa bilkhayr. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayna.
Raxiim. Hambalyo meher wacan. Maanta waxaan u diraynaa Nuux Muuse Birjeeb iyo Asma Farxaan, meherkooga Burco ka dhacay, hotel Isha Burco. Waxaan leenahay ducadii rasuulkaan ugu ducaynaa: baaraka Allah wajamaca baynakum fi lkhayr. Reerkii lagu nastay, lagu nagaada Allah ka dhigo. Hambalyaan leeyahay, meher wacan.
Maanta ay tahay taariikhdu 19-kii bishii tobnaad 2023, waxaan maanta u joognaa halkan xafladda meherka Nuux Muuse Birjeeb iyo xaaskiisa Asma. Waanu leenahay baaraka Allah laka wa baaraka calayhi aw bilkhayr wajamaca baynakum aw bilkhayr. Run ahaantii waa nin aad u qiimo badan oo inooga soo socdaalay Garowe. Maanta xafladdiisii halkan kaga qayb galayno, anaguna aanu ka nimid magaalada Hargeysa oo aan meherkiisa ka soo qayb galnay. Aad iyo aad baan ugu hambalyayna.
Barakaatu. Halkan waxaanu hambalyo qaali ah ka hambalyaynaynaa arooska, maxaanku idhaahay, xafladda meherka Nuux Muuse Birjeeb iyo Asma Farxaan Maxamed. Waxaanu leenahay noqda labadii isku waara, bashbash iyo barwaaqo. Waa laba laandheero isale ayaa tihiin. Aad iyo aad iyo aad baanu idin bogaadinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa ka dhacay meher aad iyo aad dad noogu qaaliya, wariye Nuux Muuse Birjeeb iyo Asma Farxaan Maxamed. Waxaanu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu leenahay noqda qoyskii isku waara, lagu baraadha, ubad khayr qaba kala hela.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa meel qaaliya iyo madal qaaliya iyo magaaladeeni Burco. Waxaan joognaa madasha farxadda walaalo Asma Farxaan Maxamed iyo walaalo Nuux Muuse Birjeeb. Ilaahay ha ka yeelo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, ubad khayr qabana kale.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Nuux Muuse Birjeeb iyo Asma Farxaan oo meherkoodu ka dhacay maanta magaalada Burco. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay halkan in boqortooyadii maanta ay isugu timo, laandheerihii reer Daahir iyo laandheerihii Majeerteen ee Ciise Maxamuud Ciise Riyoole halkan maanta meherkoodu ka dhacay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad saaxiibkay, marna seedigay Nuux Muuse Birjeeb iyo marwadiisa Asma Farxaan. Waa laandheerihii, waa nimankii reer Daahir ee faraha badnaa iyo nimankii waxa weeyaan Cismaan Maxamuud, gaar ahaana nimankii Maxamuud Saleebaan, gaar ahaana Cismaan Maxamuud oo laandheeraha ahay boqortooyadii Majeerteen iyo Daahiriskiiba halkan isku helay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.